Isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado. Sal Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo kalena ina siiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inuu maaragtay waxyaalaha socsocda ee maaragtay dhibaatooyinkaa Ilaahay naga saaro. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo ama aan ummadda u iftiimiyo in muddo iminka 30 cisho ku dhowaada ay soo baxday jabhad hubaysan oo dalka khalkhal iyo dhibaato doonaysa inay geliso, kana soo horjeeda sistamka iyo nidaamka dhisan ee dawliga ah iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba sida ay u eeg tahay, sababtoo ah amnigii bay khalkhal gelisay, dil bay geysatay, dhac bay geysatay, xasiloonidii iyo kala dambeyntii bay doonayaan inay lumiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay doonayaan qarannimadu inay khalkhal gasho. Laga soo bilaabo muddo imika 30 cisho laga joogo, jabhad hubaysan ayaa gashay buurta Gacan Libaax. Nimankaasu 30kii bishii toddobaad ciidanka booliska oo amni meesha u tegey, sidaynu ka dheregsanay ciidanka boolisku waxay shaqooyinkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo public orderka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Markii la maqlay halkaa inuu niman hubaysani galeen, wiil kadib iyadoo intaa la eegay bal waxaas waxay meesha ku intihoonaysa in la eego, ayuu ciidanka boolisku tegey jiidda meesha Derimaraa la idhaah, iyadoo la doonayo in amniga la sugo. Sababta u tegeyna waxay ahayd annagoo ciidanku boolisku ka duulaya siyaasadda dowladda ee madaxweyne odayga u yahay, ayaa jabadaas markay meesha gashay waxaana lagu amray inaanaan ciidan ka daba dirin. Laakiin waxaa soo dhacday inay niman meeshaa marayey oo irga ugu tegay inay afduubeen, buurta la galeen, waxoodiina ay ka furteen. Sababtaasuu ciidanka boolisku meesha u tegey si uu u sugo amniga iyo waxyaalaha kale dhibka ay geysanayaan, laakiin iyaga inay u tagaan iyo inay weeraraan iyo amar kuma haysan ciidankaasu. Tallaabaday qaadeen waxay noqotay inay ciidankii soo weeraraan, nin ka dilaan, ninna ka dhaawacaan. Maadaama ciidanka booliska aan amar lagu siin, annaguna aanaan amar dowladdaa haysan, annaguna aanaan amar ku sii siin ciidanku wax dilaan, ciidankii waxba may u geysan oo tallaabo may ka qaadeen. Taasu mid bay ahayd. Tallaabada xigta, 9kii bisha sideedaad intay ka soo duuleen halkaa iyagoo laba gaadhi wata ayay magaalada Dabagoryaalo tageen. Kastamkii bay khalkhal geliyeen oy doonayeen inay baadhaan, ay lacag ka waayeen. Afar askaroo booliska bay qoryihii ka qaadeen, laba gaadhi oo hay'adda la Halow Tarees ay leedayna way soo kaxaysteen. Waxaa intaa dheer meesha la Ood Weyne inay askartii booliskeeda halkaa joogtay inay isku dhaceen oo markay arkeen ciidankii ay nin xabad dhaawaceen ay ku dhufteen. Waxa ugu dambeysay maanta oo ay tahay bishu 11, ciidan boolisa oo ilaa 30 nina ilaa 35 nina oo magaalo labada go'ood u kala socdo, goda yar ku socda, ayay dhexda u galeen. Ciidankuna waxba kama ogin, iyagoo xooggan oo tira xooggana ayay dhexda u galeen. Ciidankii oo iska baraadla ayay laayeen. 9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen. Waxaa intaa dheer in Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa, ilaa imika wuu socdaa. Imikada aan idinla hadlaya wuu socdaa. Hargeysa wuu ka socdaa, Burcana wuu ka socdaa. Ceerigaabo inuu damay waa laga yaabaa imika aanu ka socon, laakiin galabta waa ka socdaa. Arrintaasu waxay dhaawacaysaa amniga, waxay ka soo horjeedaa xasiloonida. Shaqooyinka ay ciidamada boolisku mas-uul ka yihiinna weeye iyo ciidamada kaleba. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda, amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha, raggaa saddexdaa afartaa goor tallaabada qaaday. Kow, markii horeysay ciidamada dhallinyarada irgada wahayd afduubay ee hubkiina ka qaaday wixii ay siteen iyo gaadiidkii.
Markii labaadna booliska intay 30kii bishii toddobaad kusoo daadegeen ninka ka dilay, nina ka dhaawacmay. Markii saddexaadna intay mishankaa Dabagoryaale fuliyeen, waxna dhacay, waxna dhaawacay, gaadiidkana ka haystay. Markii afraadna maanta ragga intaa leeglaayey, ilaa imika, ilaa saacaddaa dagaalkaasu dhacay wixii ka horreeyey, amar dagaal oo la bixiyey oo in nimankaa lala dagaalama la bixiyey muu jiro. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu odayga u yahay, wasiirkuna annaga odayga noogu sii yahay, ciidanka booliska wax tallaaba may qaadin. Caqliga dadku nin kasta wuu garanayaa, iyaguna guushay doonaan ha tirsadaana way garanayaan. Ciidan tababaran oo meel jooga, 300 nin ka badan baa jooga ama 500 nin ka badan baa jooga eriyada oo ciidan boolisa, inaanu ciidankaasu ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen, aanu tallaabo ka qaadan, cid walba way garanaysa. Sababta keenaysa waa laba wuxuunbu ciidanku wax iskaga celiyaa. Waa inuu dareen colaadeed ku jiraa, uu dareen cadow ku jiraa, waxaas waa cadow, way iska celi leeyahy, oo uu sarkaalka meesha joogaa go'aan qaataa markay dhibaatadu la kulanto. Taasi waa qodob, ciidanku waxbuu iskaga celiyaa. Markuu amar cidda ka sarreysa ka helana waxbuu iskaga celiyaa. Ciidanku labadaa qodob midna muu haysan. Amar madax ka sarreysa, anna amar maan siin, madaxda iga sarreysa anna amar imay siin. Ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muu qabinoo kumay jirin. Markay caynkaa tahay, waxaan u sheegayaa cid kasta, maadaama iminka arrintaasu dhacday oo ciidankii booliska la laayey, ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo iminka ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado, maaragtay ayuu amar ka haystaa, siina eegan maayo. Waajibaadkaygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno, waa waajibaadkeyga ciidanka boolisku waa abuuraya. Waxaa kaloo waajibaadkeyga ah mudaharaadku markuu luminayo public orderka, wasaaradda ayaa sharciga qaabilsan. Waanu ka hadalay doraad habeen hore, hawlgelintu jananka hawlgelintu uu ka hadlay inaanay amar soo qaataan. Tii oo dhicin bay soo sameeyeen iyo mudaharaadkii sameeyeen. Ciidanka booliska waajibaadkiisu public orderka inuu ilaaliyo weeye, waanu ilaalinaya, waanu ku filay. Mas-uuliyadda waxaa qaadi doontaa, waxaan ku ururinayaa, hadday halkaa tahay iyo hadday mudaharaadka tahayba, mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta ciddii soo dirtay ayaa mas-uuliyaddaa qaadi, waana iska caddaan doonta. Lakin aniga waajibaadkayga waxa weeye halkaan ciidanka boolisku ka jawaabi lagu laaya maanta, halkan kalena ciidanka boolisku amniga wuu ilaalinaya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, waa naftaada naaniga ha jibin. Amnigu nin walba aday dantaada tahay, dhibaatada aday kusoo gaadhaysaa, inankaagu aday wax ku dhacayaan, inantaada wax ku dhacayaan, ganacsigaagu aduu xumaanaya. Nabadgelyada booliska la ilaaliya, isgarab taaga. Magaalooyinkan la fawdaynayo, dadka odayaasha iyo dadka caqliga waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyaradaa gacanta lagu dhigo intaanay kasii fogaan. Intaasaan ku gabagabaynaya. Asalamu calaykum.